Madaxda Soomaalida ayaa dhowaan waxa ay ku heshiiyeen in 40 cisho lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, hase yeeshee waxaase muuqanaysa cabsi weyn oo laga qaba in 40 cisho ay kadib marto waqtiga loogu talagalay doorashada. Waxay doorashada bilaabanaysaa 15-ka oo maalinta berri ah oo ka bilaabanaysa kuna eg 25-ka Febraayo. Waxayse wajahaysaa caqabad iyo loolan cusub oo ka dhex qarxay labada xafiis, ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Dhowr iyo labaatan ka mid ah xildhibaano ayaa ilaa hadda la doortay baarlamaanka 11aad. Sidaad xogta aan ku hayno, waxaa jira isbedelo ku dhacay guddiyada ay hogaaminayeen doorashooyinka, gaaraan kuwa ugu muhiimsanaa. Waxaana guddiga maamulka doorashada heer federaal waqtigani ma lahan wax hogaana, iyadoo lagu wado maalinta berri ah hogaankeeda la doorto. Si lamida guddiga xalinta khilaafaadka oo ayna ugu muhiimsan howshan ayaa la sheegay in la kala diray oo wax guddoon aysan lahayn ama wax guddoomiye ah. Guddiga maamulka doorashada heer federaal ayaa kan ugu muhiimsan ee xaqiijinaya aqoonsiga xildhibaanka. Guddiga xalinta khilaafaadkaasina waxa uu taagnaa inuu kala saaro xubnaha isku haysta kuraasta iyo in kuraasta khilaaf uu ka jiro natiijadooda iyaga loo noqon doono. Labada guddiba maanta malahan wax hogaana. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga xalinta khilaafaadka ka eriyay toddoba xubnood oo ku jiro guddoomiyihii guddigaasi. Ilaa maanta guddigaasi ma dooran wax guddoomiye ah. Guddiga oo aan hoggaan lahayn ayaa su-aal badan ay ka jirta siday u maareyn karaan doorashada dadban oo iyadaba muran iyo qayladhaanteedu aada u badan tahay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa iyagana xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, iyaga oo ilaa hadda wax guddoomiye aan dooran. Labadaani guddi cid maamusho ma lahan, waxayna ka dhigan tahay in doorashada aysan lahayn maamul waqtigani jira, inkastoo maalinta berri oo Sabti oo qorsho yahay in la doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku-xigeenadiisa. Maqnaanshaha hogaanka guddiyadan ayaa curyaamin karta shaqada guddiyada doorashooyinka laga rabo, waxayna sababi kartaa in mar kale dib u dhacu ku yimaado jadwalka doorashada ay saxiixeen hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran. Xubno kamid a guddiyadan oo nala hadlay waxa ay sheegeen inuu jiro loolan xafiisyada sare ah oo u dhexeeya, kuwaas oo kala rabaan in hogaamiyaal ama hogaanka guddiyadan in ayagu ay la wareegaan. Farmaajo iyo Roob ayaa la sheegay inay kala wataan shakhsiyaad cusub ay la rabaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay lumiyeen labada hogaan ee guddiyada ugu muhiimsan ee maamulka doorashada, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba guddiga doorashada ee heer federaal. Waxaana la fahamsanya in labada guddiba ay gacansaar dhow la lahayd labadii guddoomiye ee hadda shaqada laga eriyey Villa Soomaaliya, garan xafiiska Farmaajo. Mar kale xubno ku dhiro Villa Soomaaliya waxaan ka xaqiijinay in dagaal adag ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahayn hogaanka guddiyada doorashooyinka ama kan xalinta khilaafaadka, si mar walba xubnaha ayagu ay rabaan loogu fududay usoo bixidda tartanka adag ee aqalka hoose. In guddiyada qaarkood ayaa la sheegay in shaqadooda ku waayeen hanaanka ay ku maareeyeen doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb, Baydhabo oo qayladhaan xoogle ay ka dhalatay. Hogaanka guddiyada doorashooyinka ayaa ah meelaha hadda ugu weyn tartanka adag uu ka jiro. Maalinta berri oo 15-ka bisha ah ayaa Muqdisho lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana la sheegay in ilaa hadda saddex qof ay u sharaxayiin, kuwaasoo la sheegay inay kala wataan xafiisyada sare ee dalka, si weyn ugu loolamayaan siday u heli lahaayeen codadka ugu badan iyo hogaanka guddiga doorashada. Tallaabadan ayaa la sheegay in loolankan ay keeni karto xitaa in doorashada dib ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uul ka ah marka loo eego gunaanadka howsha doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, ayaa dhowaan soo saartay qoraal u muuqda mid hogaamiyaasha Soomaalida loogu sheegaya in 40-ka cishe loo qabtay haddii doorashada ay ka dib marto Soomaaliya ay wajihi karto xaalad ka adag tan hadda taagan oo madaxda loo sheegay in xanibaado ay ka dhalan karaan. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagana maanta fulinaya qodobo kamid a heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee bilaabaya doorashada golaha shacabka kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee dib loogu saxay qaladaadkii ka dhashay hanaanka doorashada. Shan kursi oo horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka bilaabanayso doorashada hanaankaasi. Arrinta ugu muhiimsan ayaa in Koonfur Galbeed ay noqonayo maamulkii ugu horreeyay tan iyo sixid markii lagu sameeyey doorashada Soomaaliya. Guddiga waxay sheegeen in liiska odayaasha bulshada rayidka dhammaantoodba lasoo bandhigayo. Isku soo duub, doorashada Soomaaliya ayaa aada u daaday waqtigii loogu talagalay, iyadoo walaac xoogle laga muujinaya hadda 40-ka cishe madaxda loo qabtay inay ka diba marto waqtigaasi.
Madaxda Soomaalida ayaa dhowaan waxa ay ku heshiiyeen in 40 cisho lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, hase yeeshee waxaase muuqanaysa cabsi weyn oo laga qaba in 40 cisho ay kadib marto wakhtiga loogu talagalay doorashada. Waxay doorashada bilaabanaysaa 15-ka oo maalinta berri ah oo ka bilaabanaysa kuna eg 25-ka Febraayo. Waxayse wajahaysaa caqabad iyo loolan cusub oo ka dhex qarxay labada xafiis, ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Dhowr iyo labaatan ka mid ah xildhibaano ayaa ilaa hadda la doortay baarlamaanka 11aad. Sida aad xogta aan ku hayno, waxaa jira isbedelo ku dhacay guddiyada ay hogaaminayeen doorashooyinka, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsanaa. Waxaana guddiga maamulka doorashada heer federaal waqtigani ma lahan wax hogaana, iyadoo lagu wado maalinta berri ah hogaankeeda la doorto. Si lamida guddiga xalinta khilaafaadka oo ayna ugu muhiimsan howshan ayaa la sheegay in la kala diray oo wax guddoon aysan lahayn ama wax guddoomiye ah. Guddiga maamulka doorashada heer federaal ayaa kan ugu muhiimsan ee xaqiijinaya aqoonsiga xildhibaanka. Guddiga xalinta khilaafaadkaasina waxa uu taagnaa inuu kala saaro xubnaha isku haysta kuraasta iyo in kuraasta khilaaf uu ka jiro natiijadooda iyaga loo noqon doono. Labada guddiba maanta malahan wax hogaana. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiga xalinta khilaafaadka ka eriyay 7 xubnood oo ku jiro guddoomiyihii guddigaasi. Ilaa ay maanta guddigaasi ma dooran wax guddoomiye ah. Guddiga oo aan hoggaan lahayn ayaa su-aal badan ay ka jirta siday u maareyn karaan doorashada dadban oo iyadaba muran iyo qayladhaanteedu aada u badan tahay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa iyagana xilkii ka qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, iyaga oo ilaa hadda wax guddoomiye aan dooran. Labadaani guddi cid maamusho ma lahan, waxayna ka dhigan tahay in doorashada aysan lahayn maamul waqtigani jira, inkastoo maalinta berri oo Sabti oo qorsho yahay in la doorto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku-xigeenadiisa. Maqnaanshaha hogaanka guddiyadan ayaa curyaamin karta shaqada guddiyada doorashooyinka laga rabo, waxayna sababi kartaa in mar kale dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashada ay saxiixeen hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran. Xubno ka mid a guddiyadan oo nala hadlay waxa ay sheegeen in uu jiro loolan xafiisyada sare ah oo u dhexeeya, kuwaas oo kala rabaan in hogaamiyaal ama hogaanka guddiyadan in ayagu ay la wareegaan. Farmaajo iyo Rooble ayaa la sheegay inay kala wataan shakhsiyaad cusub ay la rabaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay lumiyeen labada hoggaan ee guddiyada ugu muhiimsan ee maamulka doorashada, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba guddiga doorashada ee heer federaal. Waxaana la fahamsan in labada guddiba ay gacansaar dhow la lahayd labadii guddoomiye ee hadda shaqada laga eriyey Villa Soomaaliya, garan xafiiska Farmaajo. Mar kale xubno ku dhiro Villa Soomaaliya waxaan ka xaqiijinay in dagaal adag ay ugu jiraan sidii ay u hanan lahayn hogaanka guddiyada doorashooyinka ama kan xalinta khilaafaadka, si mar walba xubnaha ayagu ay rabaan loogu fududeeyo usoo bixidda tartanka adag ee aqalka hoose. In guddiyada qaarkood ayaa la sheegay in shaqadooda ku waayeen hanaanka ay ku maareeyeen doorashooyinkii ka dhacay Dhuusamareeb Baydhabo oo qayladhaan xoogle ay ka dhalatay. Hogaanka guddiyada doorashooyinka ayaa ah meelaha hadda ugu weyn tartanka adag uu ka jiro. Maalinta berri oo 15-ka bisha ah ayaa Muqdisho lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana la sheegay in ilaa hadda 3 qof ay u sharaxan yihiin, kuwaasoo la sheegay inay kala wataan xafiisyada sare ee dalka si weyn ugu loolamayaan siday u heli lahaayeen codadka ugu badan iyo hogaanka guddiga doorashada. Tallaabadan ayaa la sheegay in loolankan ay keeni karto xitaa in doorashada dib ka dhacdo waqtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uul ka ah marka loo eego gunaanadka howsha doorashada Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Mareykanka, ayaa dhowaan soo saartay qoraal u muuqda mid hogaamiyaasha Soomaalida loogu sheegaya in 40-ka cishe loo qabtay haddii doorashada ay ka dib marto Soomaaliya ay wajihi karto xaalad ka adag tan hadda taagan oo madaxda loo sheegay in xanibaado ay ka dhalan karaan. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagana maanta fulinaya qodobo kamid ah heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyay ee bilaabaya doorashada golaha shacabka kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee dib loogu saxay qaladaadkii ka dhashay hanaanka doorashada. 5 kursi oo horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay ka bilaabanayso doorashada hanaankaasi. Arrinta ugu muhiimsan ayaa in Koonfur Galbeed ay noqonayo maamulkii ugu horreeyay tan iyo sixid markii lagu sameeyey doorashada Soomaaliya. Guddiga waxay sheegeen in liiska odayaasha bulshada rayidka dhammaantoodba lasoo bandhigayo. Isku soo duub, doorashada Soomaaliya ayaa aada u daaday waqtigii loogu talagalay, iyadoo walaac xoogle laga muujinaya hadda 40-ka cishe madaxda loo qabtay inay ka diba marto waqtigaasi.